Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa caawa wareegto uu soo saaray ku magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo baaris dhab ah ku sameynaya sida uu dhacay weerar ay geysteen koox xambaarsan fikirka argagixisada oo lagu dilay saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya meel duleedka ka ah degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Guddigan oo ka kooban guddoomiyaasha degmooyinka Balambal, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ay la shaqeynayaan xeerlaaliyaha Galmudug, madaxda booliiska iyo nabad sugidda iyo wasiirka amniga uu guddoomin doono howlaha guddigan, ayaa xoogga saaraya in jawaabo loo helo su-aalaha ka dhashay dilka saraakiishan iyo sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa arxanlaawayaasha weerarkan ku lugta lahaa. Wasiirka warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo wareegtadan warbaahinta u akhriyey, ayaa xusay in ciidanka amniga ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah dambiilayaasha falkan geystay.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye wuxuu iskugu yeeray galabta golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay-adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeeladayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaanba hay-adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Guriceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Xayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu intaa magacaabay, qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan guddigan oo madaxweynuhu magacaabay si howlahooda ay u gutaan, loogana hortago cadowgu gacmogacmaynta iyo sida bahalnimada leh oo uu noogu dhex jiro.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya laamaha kale ee amniga ayaa tan iyo markii weerarkan uu dhacay waxa ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dambiilayaasha, iyagoo gacanta ku dhigay qaar ka mid a xubnihii falkan ka dambeeyey, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa caawa wareegto uu soo saaray ku magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo baaris dhab ah ku sameynaya sida uu dhacay weerar ay geysteen koox xambaarsan fikirka argagixisada oo lagu dilay saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya meel duleedka ka ah degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Guddigan oo ka kooban guddoomiyaasha degmooyinka Balambal, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ay la shaqeynayaan xeerlaaliyaha Galmudug, madaxda booliiska iyo nabad sugidda iyo wasiirka amniga uu guddoomin doono howlaha guddigan, ayaa xoogga saaraya in jawaabo loo helo su-aalaha ka dhashay dilka saraakiishan iyo sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa arxanlaawayaasha weerarkan ku lugta lahaa. Wasiirka warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo wareegtadan warbaahinta u akhriyey, ayaa xusay in ciidanka amniga ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah dambiilayaasha falkan geystay.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye wuxuu iskugu yeeray galabta golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay-adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeeladayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga Iyo dhammaanba hay'adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, ee iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka ee falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Guriceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedaqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Xayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu intaa magacaabay, qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaanba hay'adaha dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan guddigan oo madaxweynuhu magacaabay, si howlahooda ay u gutaan, loogana hortago cadowgu gacmogacmaynta iyo sida bahalnimada leh oo uu noogu dhex jiro.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya laamaha kale ee amniga ayaa tan iyo markii weerarkan uu dhacay waxa ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dembiilayaasha, iyagoo gacanta ku dhigay qaar ka mid a xubnihii falkan ka dambeeyey, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa caawa wareegto uu soo saaray ku magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo baaris dhab ah ku sameynaya sida uu dhacay weerar ay geysteen koox xambaarsan fikirka argagixisada oo lagu dilay saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya meel duleedka ka ah degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Guddigan oo ka kooban guddoomiyaasha degmooyinka Balambal, Guriceel iyo Dhuusamareeb, oo ay la shaqaynayaan xeerlaaliyaha Galmudug, madaxda booliiska iyo nabad sugidda iyo wasiirka amniga uu guddoomin doono howlaha guddigan, ayaa xoogga saaraya in jawaabo loo helo su-aalaha ka dhashay dilka saraakiishan iyo sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa arxanlaawayaasha weerarkan ku lugta lahaa. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo wareegtadan warbaahinta u akhriyey ayaa xusay in ciidanka amniga ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah dambiilayaasha falkan geystay.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye wuxuu iskugu yeeray galabta golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay'adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeerlayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaanba hay'adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, ee iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka ee falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug.
Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Guriceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Xayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu intaa magacaabay, qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan guddigan oo madaxweynuhu magacaabay, si howlahooda ay u gutaan, loogana hortago cadowgu gacmogacmaynta iyo sida bahalnimada leh oo uu noogu dhex jiro.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya laamaha kale ee amniga ayaa tan iyo markii weerarkan uu dhacay waxa ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dembiilayaasha, iyagoo gacanta ku dhigay qaar ka mid a xubnihii falkan ka dambeeyey, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.